Kulanti wanaagsan. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Muuse Biixi oo ka carooday qorshaha Abiy Axmed uu uga baxay heshiiska uu la galay kuna aqbalay inuu raaligeliyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo madaxtooyada Somalilan oo la ogaaday in fariin adag ay u dirtay Itoobiya. Cara xooggan oo ka dhalatay habkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga falceliyey shiidka ay ka cabanayaan dhallinyarada Soomaaliyeed, iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo bilaabay fariimo kicin ah oo dareenka shacabka ay uga faa'iidaysanayaan. Wararka ugu dambeeyey, qarax khasaare geysta oo ka dhacay Beled Xaawo, iyo heegan buuxo oo la geliyey laamaha ammaanka, iyo guddoomiye ku-xigeenkii Beledweyne oo la toogtay. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi ayaa si weyn uga carooday qorshaha ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu ku aqbalay inuu ku burburiyo heshiiska uu la galay ee dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gooyo Addis Ababa, iyadoona taas beddelkeeda ay Somalilan ugu dhawaaqda aqoonsi iyo madax bannaaniya inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa dadaalo badan oo ay bixisay dowladda Turkiga kadib wuxuu aqbalay in arrinta badda uu gebi ahaanba soo afjaro, islamarkaana dekadda uu doonayo uu hoos fadhiistay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo utun ku ah maamulka Madaxweyne Biix oo isagu dadaal xooggan bilihii lasoo dhaafay gelinayay in heshiiskaas marnabo uusan burburin oo mid rasmi ah laga dhigo, xitaa haddii Itoobiya aysan aqbalin inay aqoonsi siiso maamulka Madaxweyne Biixina, keliya heshiiskaas jiritaankiisa la ilaaliyo. Muuse Biixi waxaa hadda si weyn uga carooday tillaabada Abiy Axmed uu qaaday, waxaana xogaha ka imaanaya Somalilan ay sheegayaan in madaxtooyada Hargeysa ay fariin adag u dirtay dowladda Itoobiya, iyada oo sheegtay in ballanta ay uga baxday, islamarkaana qalqal siyaasadeed ay dhexda ka taagtay oo haliso badan ay u bareereen si Itoobiya bad ay u hesho, dekadna ay uga dhisato, sidoo kale saldhig ay ugu helaan ciidamadooda badda. Muuse Biixi ayaa qowlaawo ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, sida ku xusan nuqollo ka mid ah fariinta adag ee ay u dirtay Somalilan dowladda Itoobiya, waxaana uu sheegay in halis qof Soomaali ah uusan horey ugu bareerin uu dartiis u galay, taasi oo ah in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya uu isaga ka xaraasho, taasina khatar weyn ee maamulkiisa iyo nafsadiisaba ku tahay. In hadda uu ku dhawaaqay heshiiskaas inuu burburinayana ay tahay wax aad looga xumaado. Si kastaba, weli Itoobiya wax jawaaba arrintaas dhankeeda kama soo celin, sida ilo hoose oo ka tirsan madaxtooyada Somalilan ay xaqiijiyaan, waxaana ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu ku howlan yahay keliya daadejinta heshiiska ay wadagelayaan dowladda federaalka Soomaaliya isaga, waxaana uu diyaarsan yahay in gebi ahaanba uu ka laabto MOU-gii sharci darrada ahaa. Abiy Axmed waxa uu u sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga in arrintaas uu doonayo inuu soo gebangabeeyo toddobaadka soo aadan, si gebi ahaanba xiisadda loo soo afjaro, sidoo kalena dib loogu celiyo Itoobiya, dibna loogu furo safaaraddii Addis Ababa albaabada iskugu dhufatay ee ugu taalay xukuumadda Adiis magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Abiy Axmed dhanka kale waxaa si cad uu u sheegay inuu ilaalinayo madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena uu diyaar u yahay in uu dowladda federaalka ka codsado dekada ay wax ka soo degsadaan. Arrintan waxaa gebi ahaanba ay soo afjaraysaa xiisadda labada waddan, iyada oo guul weyn u horseedaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhabaysay go'aankeedii ahaa in Itoobiya aysan la fariisan doonin lana hadli doonin ilaa ay ka laabatay heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ee dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gooyay Addis Ababa. Haddii taasi ay dhici lahayd, waxay keeni lahayd in Itoobiya ay ku muranto oo gorgortan ay geliso 20-kaas kilomitir ee biyaha Soomaaliya. Haddase la iskuguma imaan doono ka wada hadalkooda oo keliya sidii xalinta xiisadda arrintaas ay dhalisay loo dejin lahaa ayaa Ankara la iskugu tegi doonaa. Dowladda federaalka waxay diyaarinaysaa wafdiga ay diri lahayd uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Wadahadallada oo heer wasiir ku bilaaban doona waxaa la qorsheynayaa in lagu soo gebangabeeyo kulamo ay qaataan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Haddii natiijo fiican wadahadalladaas laga gaaro oo Itoobiya khiyaano kale aysan la imaan amaba aysan dabinno kala maleegin, maadaama dowladda Itoobiya ee lagu naynaasay Yuhuudda Afrika ay tahay mid dibindaabyo badan oo mar kasta danaheeda u maleegta shirqollo badan iyo siriqo badan oo halis ku ah dhinaca ka soo horjeeda. Isha lagu wada haya arrintaas shacab ayaa dhankooda weyn ugu dharka Ankara ee loosan yahay. Turkiguna waxa uu doonayaa in xiisadda labadan dal ee dariska ah uu qaboojiyo, maadaama labadaba saaxiib dhow uu leeyahay, heshiis difaacna uu dhowaan la galay dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamadiisana la ogolaaday in hadda ay u soo ambabaxaan biyaha Soomaaliya si ay u fuliyaan heshiiska difaac ee dhigaya in 10-ka sane ee soo aadan Turkigu uu ilaaliyo biyaha Soomaaliya, sidoo kalena uu tababaro ciidamada cirka. Cara xooggan ayaa ka dhalatay habka uga falceliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shiidka ay ka cabanayaan dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaana siyaasiyiinta mucaaradku ay bilaabeen baahinta fariimo kicin ah oo ay uga faa'iidaysanayaan dareenka shacabka iyo khudbaddii madaxweynuhu uu jeediyey. Madaxweynaha waxa uu sheegay kuwa shiidka ka cabanaya inay yihiin mashaqaystayaal, hase yeeshee dalku uu soo kabanayo oo dowladdu fursado badan ay abuurtay. Waxaase arrintaasi la yaab looga falceliyey siyaasiyiinta mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha sida weyn u dhaliilsan habka hogaamineed ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: madaxweynaha haddii uu dood qabo ama uu ka jawaabayo midda loo qabo, waa inuu yimaadaa goobaha siyaasigu uu kula doodi karo, dhallinyaradu su'aalo ku weydiin karaan, ee ma ahan in uu maalin walba masaajid keligii ka soo garnaqsado. Siyaasaddu waa dood, su'aalo, dabagal iyo jawaab celin. Masjidkuna waa goob cibaado oo wanaagga la isku faro, xumaantana la iskaga reebo, midnimada iyo wadajirka ummaddana laga dhiirigeliyo. Tan kale waxay ahayd madaxweynuhu inuu ka hadlo xasuuqii xeebta Liido, mas'uuliyaddii la gabay iyo sidoo kale go'aanadii laga qaatay iyo kaalinta bulshada kaga aadan. Waan ka xaalmarinayaa dhallinyarada sida jeesjeeska ah ee madaxweynuhu uga jawaabay dareenka ay kaga cawdeen baagamuudada iyo sidoo kale busaaradda shaqola'aanta. Waxaad xaq u leedihiin madaxweynuhu inuu runta idinkaga sheego si tawaaduc leh sababta keentay shiidka iyo shaqola'aanta ba'an ee dalka ka jirta, waxa uu ka qabanayo isaga oo idiin bidhaaminaya hiigsiga iyo yididilada looga baxayo. Ma ahayn inuu dafiro in aad intiina badan shaqola'aan tihiin, waxay ahayd inuu wax ka qabto fursadaha shaqo ee tirada yar ee dowladdu ay bixiso ee lagu helo garab eexaysiga iyo musuqmaasuqa. Waxay ahayd inuusan isdiidsiinin hoosu dhaca ku yimid ganacsiga dalka, gaar ahaan dhulka, kadib markii madaxda xukuumadda qiimo jaban ay ku xaraashayaan dhulkii dowladda. Waxay ahayd inuusan inkirin in canshuurta xadlaafka ah iyo adeega khidmadda ee la isku naasnuujiyo ay iradaha u xireen ganacsigii yaryaraa, kartila'aan, musuq iyo dhacdhac ka raadinta ay hakadeen mashaariicdii ka imaanaysay deeqbixiyaasha caalamka, lacagihii laga dhacay dowladdana lagu maalgashaday dalka dibaddiisa. Raasumaalka ugu muhiimsan ee hogaamihii uu heli karo waa in shacabku uu aamino. Dalna hadal iyo muran laguma hagaajiyo ee ficil iyo habdhaqan ayaa tusaale loogu noqdaa. Sida muuqata madaxweynuhu waaqaca xiriir lama lahan, isaga iyo bulshadu waa ay kala baryeen. Dadka ka agdhow ee ahayd inay runta u sheegaan malaha way kula dhici waayeen ama dantooda ayay ka muraadsadeen, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si adag u dhaliilay habka madaxweynuhu uuga falceliyey shiidka iyo lacag la'aanta ay ka cabanayaan dhallinyaradu. Dhanka kale, guddoomiye hore ee gobolka Banaadir Thaabit oo ka mid ah hogaamiyaasha axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku yidhi: daraad waxay ahayd wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir oo daruufta haysata dhallinyarada ku tilmaamay mashaqaystayaal iyo shaxaad. Shalayna madaxweynihii qaranka isagoo og waaqaca dhabta ah haddana daruufta adag ee dhallinyarada wuxuu ku tilmaamay hadallo aad looga naxo. Kumanaanka dhallinyarada ah ee jaamacadaha ka soo qalin jebiyey haddana baagamuddada ah ma mudna in dhagahoodu ay ku dhacaan hadalladaas argagaxa leh. Waxaana idinka codsanayaa mudane madaxweyne iyo mudane wasiir inaad raaligelin siisaan dhallinyaradeenna sharafta leh ee wajahaya shaqola'aanta iyo dhaqaale xumada aadka u daran ee ay ahayd in dowladdu xalga ay u raadiso, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Siyaasiyiin kale oo badan ayaa dhankooda ka falceliyey, waxaana si weyn ugu dhaliileen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habka ay arrintaas uga jawaabtay. Si gooni ah khudbad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey oo arrintan uga hadlay, waxa uu ka sheegay in kuwa lacag la'aanta ka cabanaya ay yihiin kuwii ka shaqayn jiray musuq maasuqa iyo sidoo kale kuwii dhaqaalaha ka heli jiray dhinaca kooxda Al-Shabaab, sida hadalkiisa uu ku sheegay. Lacagahaasna wuxuu sheegay in la weyn doono, dalkana aysan dhibaato kale iyo busaarada ka jirin. Fariimaha mucaaradka ka imaanaya waxay u muuqataa kuwa dareenka shacabka dhankooda ay uga faa'iidaysanayaan, waana kuwa dhalin kara kacdoon xooggan oo looga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama inta badan dhallinyarada Soomaaliyeed shaqala'aan ay yihiin sababo la xiriira shaqada waddanka oo yar iyo in dowladdu dhankeeda aysan isku howlin dhallinyarada sidii fursado loogu abuuri lahaa. Kuwa tirada yar ee soo baxana nin jeclaysi iyo sidoo kale garab taabasho ayaa lagu geeyaa dhallinyarada. Si gooni ah waxa u helaa kuwa mas'uuliyiinta ay ugu jiraan dowladda federaalka ee xildhibaanada xigtadooda ah ay ku jiraan xukuumaddii markaasi joogta.